Laba ka mid ah ciidanka booliiska dalka Kenya ayaa lagu soo eedeeyey inay geysteen dil kal hore ka dhacay magaalada Nairobi oo loo geystay gabar ganacsada ah meel ku taala beerta City loo yaqaano ee magaalada Nairobi. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Cabdicasiis Axmed Barrow.
Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska dalka ayaa waxaa la soo taagay maanta oo Isniina maxkamad, kadib markii lala xiriiriyey dilkii loo geystay haweeneydii lagu magacaabi jiray Janet Wayaki, oo ahayd gabar ganacsata ah oo ciidamada gaarigeeda ay ku risaaseeyeen xilli ay ku sugnayd beerta City Park ee magaalada Nairobi. William Jirjir iyo Geoffrey Kriu iyo saddex kale oo ka mid a ciidamada ayaa kaag dhowaa goobta uu falkan ka dhacay 21-kii May, laakiin waxaa la sheegay in rasaasta inay mar qura ay fureen, islamarkaana ay ku geeriyootay Janet Wayaki. Rasaastaasi ayaa waxaa la sheegay inay rideen labadan askari ee maanta maxkamadda la geeyey. Labadaba waxa ay fureen rasaas gaaraysa 15 baaloot oo ah rasaasta qoriga loo yaqaano AK-47, taasi oo keentay in Wayaki ay durbaba geeriyootay, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaro nin la socda oo iyada gaariga la saarnaa. Dhammaan ciidamadaasi iyo sayiga Janet oo lagu magacaabo George Krumbi ayaa waxay si wada jira u qoreen warqad la xiriirta macluumaadka dhimashada gabadhaasi, waxayna ku qoreen saldhigga ciidamada booliiska ee Girigiri. Madaxa ciidamada booliiska ee magaalada Nairobi, Joseph Ole Ntutu, ayaa sheegay sababta in ciidamada rasaasta ay ugu fureen gaarigaasi uu ahaa inay ka shakiyeen, islamarkaana uu waqti dheer goobtaasi yaalay. Afhayeenka ciidamada booliiska Charles Owino ayaa sheegay in markii ay toogashadaasi dhacaysay ciidamada falkaasi geysta aanay ahayn kuwii goobtaasi ka howlgalayay. Janet Wayaki ayaa waxaa lagu aasay gobolku ay ka soo jeeda ee Murang'a County 31-kii bishii May, halka ninkii la socday lagu dabiibayo cisbital ku yaala xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi.